قف بالمقابر وانظر إن وقفت بها، لله درك ماذا تستر الحفر، ففيهم لك يا مغرور موعظة، وفيهم لك يا مغتر معتبر. تناديك أجداث وهن سكوت، وساكنها تحت التراب أسير. أيا جامع الدنيا لغير بلاغه، لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
الحمد لله رب العالمين،
لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وموالاه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waa 165 aayadda suuratu Alcimraan ka mid a, gebagabadii qisadii Uxud, dagaalkii Uxud ayaynu ku dhex jirnay iyo muuqaalkii xaaladdaasi ay lahayd. Waa dhacdo soo martay dadka muslimiinta oo taariikhi ah, oo si ay ugu cibro qaataan ummadaha ka dambeeya, ummadda hore qurunta ka dambaysa aynu ka mid nahay, si ay ugu cibro qaataan. Ilaa maalmahan adduunyadu waa mid soo noqnoqonaysa oo mutashaabih oo isu egeeg. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu idhi: awalamaa asaabatkum, markii ay idinku habsatay, idinku dhacday, musiibatun balaayo, qad asabtum aad geysateen, midlayhaa labanlaabkeed, qultum waxaad tidhaahdeen: annaa haadaa, dhibkani xagguu inooga yimi? Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedoo, huwa arrinkan idinku dhacay min cindi anfusikum, nafihiinnunbuu ka yimi, nafihiinna agteeduu ka yimi, idinkaa u sababa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba u karaa. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay dhimashiya dhaawacba, yowma altaqa aljamcaan, maalinkii labada col kulmeen, colkii gaalada iyo kii islaamku maalintay kulmeen, wixii idinku dhacay, fa biidni illaah, qadar allu ahaa. Waliyaclama almu'miniin, iyo dadka iimaanku uu ka dhab yahay si Ilaahay u ogaado una muujiyo. Waliyaclama, iyo si uu ogaado u muujiyo, aladiina naafaquu, dadka munaafiqiinta ahe caloosha ka xanuunsanayay ee bukaanka ah, kuwaasina si ay u muuqdaan. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi munaafiqiinta ah, munaafiqnimadooda waxyaabaha muujiyay ka mid ahayde, tacaalow kaalaya, qaatiluu fii sabiili illaah, jihaadka gala. Asxaabtaa ku yidhi: kaalay oo cadowgii baa layseeya, jihaadka noo raaca. Aw idfacuu, ama naftiinnun difaacaya reerihiinna, dee Madiinaha weerar lagu yahay. Qaaluu, munaafiqiintu waxay idhaahdeen: low naclamu qitaalan, haddaannu dagaal garanayno, la tabacnaakum, waanu idin raaci lahayn. Dagaalkaanaan si aqoon ama meesha dagaalba ma jiro. Alla wuu ka jawaabo, wuxuu idhi: hum iyagu lilkufri, gaalnimada ayay yowma-idin maalintaa Uxud aqrabu uga dhow yihiin minhum iyaga liliimaan, iimaanka intay u jiraan waxaa ka dhow intay gaalnimada u jiraan. Yaquuluuna biafwaahihim, afkooda waxay ka odhanayaanuun, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigoodaba u dhaadhacsanayn. Waa hadal af laga yidhi waxay sheegeen. Wallaahu aclam, Ilaahay baa aad u ogaanaya, bimaa yaktumuun, waxay qarinayaan, waana kaa idiin sheegay. Aladiina kuwii weeye qaaluu liikhwaanihim, waxay ku yidhaahdeen walaalahood, dadkii ay nasabka ahaayeen ayaa waxay ku yidhahdeen, waa munaafiqiintii kuwan odhanayaae, waqacaduu, iyagoo weliba fadhiyey, iyagoo iska fadhiistay baa waxay ku yidhahdeen dadkii mu'miniintaha jihaadka gelayay: low ataacuuna, war haddayna aqbali lahaayeen, wayna diideene, maa qutiluu, lama laayeen. Hadday naga tala qaadan lahayn nimankaasi may dhinteenba. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed oo meel gaaban uga qaba jawaabta oo fadra'uu, ka difaaca, can anfusikum, bal naftiinna waxaa ka difaacdaan buu Ilahay yidhi, almowta, geerida, in kuntum saadiqiin, haddaa ku run sheegaysaan eedaynta hore. Bal idinkaba wuu soo socdaa malagiiye, gaashaan isaga dhiga baa Ilahay yidhi subxaanah. Ilaahayba ayaa xujo yaqaan dadkiisa. Waaya, muuqaalkaasay xaaladdu lahayd, jawaabtaasaa Ilaahay uu siiyey mu'miniintii cawday, munaafiqiintii isqarinaya sidaasuu u bayaamiyey.
Labadaa qaybood oo dadku ay ahaayeen mid walba wixii ku munaasib ahaa baa Ilaahay u saaray. Marka hore sayn hore usoo aragnay, dadka muuminiinta ah maalintaa 70 baa shahiiday asxaabta ah, dhaawacna waa jiray. Dabeedna asxaabtu waa wada hadleenoo waxay yidhaahdeen, war dee rasuulkii Ilaahayna waynu la soconnay oo wayna wehelinayaa, jundigii Ilaahayna waynu ahayn, fii sabiili alxaq, xaqna waynu ku dagaalamaynay, waar dee waxbaa inagu dhacay, xaggee laynooga yimi? Yaa talo waxaan xagge ilan diintii Ilaahay baynu dagaalamayna, rasuulkii Ilaahay baynu difaacaynaye, sow kan gaal xun oo dulliihi inaga adkaaday, way quuri waayeen. Arrintaasoo in badan dadka moral jab ku keenta, waa sunno mutakarira, arrin soo noqnoqonaysa weeye. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay islaamkaba ka kaxayso ama diintiiyo dadka muslimiintaaba uga cararo, oo hadday islaam yihiin maxaa loo jabiyey? Hadday islaam yihiin oo Ilaahay ay leeyihiin oo waxay ku dagaalamayaan uu xaq yahay, dee maxaa loo jabiyey ayay dad badan yidhaahdaan. Tii baa Ilaahay uu ka jawaabay subxaana, nasrigii uu ballan qaaday ee uu ballan qaaday, in yansurkum Allahu falaa qaaliba lakum, aayaadka hore aynu kusoo marnay. Hadduu Ilaahay idin hiiliyo cid idinka adkaanaysaa ma jirto. Haddii aanu u hiilin maxaa jira? Ilaa shardigu waxa uu leeyahay wax ka soo horjeeda mashruuda. Hadduu u hiilin waayo de waa laga adkaanaya wey. In tansuru llaha yansurkum, in tansuru llaha yansurkum, shardi baa iyana yaalla. Haddaa Ilaahay u hiilisaan wuu idiin hiilin doonaa. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, shuruudahaasaa wada yaalla. Marka shardi goorta la helayaa waa in mashruudkii la helay, labadaasaa isku xidhan. Haddii dee shardigii la waayo mashruudkii la heli maayo wixii ku xidhnaa. Marka Ilaahay wuu tilmaamayoo dee wuxuu uhi ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu karaa, mu'miniinta inuu u hiiliyo wuu karaa dee. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Ilaahay doonayo dee cidba uma dirteenba. Kaafirka daciifka halkaa jooga ee shaydaanku ku heeriyeysan yahay dee inuu Ilaahay afrogo sidii ummadii hore oo dhulka uu la rogo ama malag ku qayliyo oo siidhigiisa ku afuufo uu soo diro oo wadnuhu wada go'o, qumbuladiisa inuu ku rido dee way u sahlanta. Laakiin arrinka meesha yaallaa waa maxay? Imtixaan, liyabluwa bacdakum bibacd, si la isugu ku imtixaano ayaa meesha taalla, oo loo eego dadkan iimaankooda, oo loo eego munaafiqnimadooda, oo loo eego inta ay xaqa naftii hura u yihiin, oo loo eego intay Ilaahay adeecayaan. Waa imtixaankaasaa jira. Kanna wuu imtixaanaya, waxaa la leeyahay balkaa waxa uu Ilaahay uu ku sallida wuxuu ka qabtay. Kanna wuu imtixaanan yahayoo kol haddii Ilaahay daraaddii loo soo weeraray bal inuu isdhiibo oo Ilaahay uu ogolaado. Labada way imtixaanan yahay. Ilahay uu ka jawaaba wuxuu ihi awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha, oo ma markii musiiba idinku dhacday idinkuba maalintii Bedera labanlaabkeed geysateen? Qultum anna haada, waxaad tidhahdeen xaggay ka timi oo labanlaabkeed miyaydaan geysa maalintii Beder baa Ilahay isku xidhaya mar walba qisada bilowgeeda iyo halkanba, oo soo idinkii 70-na dilay, 70-na qabtay ee maxaabiis ka dhigay ee muddo dheer maal ka qaadanayay ee muddo dheer ka faa'iidaysanayay, miyaydaan taa eegin? Miyaydaan se la qabsanin adduunyada sunnadeedu inay tahay uun yowmun laka wa yowmun calayk? Kaa Ilaahay soo tilmaamay la qabsigeeda, wa tilka alayaamu nudaawilhaa bayna annaas. Wuu ka jawaabay oo wuxuu idhi haddii weydiiseen oo tidhaahdeen xaggay ka yimi, xagge laynaga raacay, qul huwa min cindi anfusikum, agtiinna ka eega buu Ilahay yidhi, xaggayga maahee agtiinna ka eega. Ceebta ku dhacda ama musiibada dadka muslimiinta ku dhacdaa sababteeda iyagaa leh. Taasaa mar walba naskuu tilmaamaya, waana taa ay tilmaana hasiimada iyo jabitaanka dadka muslimiinta ku yimaadaa asalkiisu waa macsiyo. Macsiyadaasi ama waa khilaafay iskhilaafeen, ama waa khiyaamo xaggooda ka timid, ama waa daaco la'aan iyaga oo aan is adeecin. Ilaan talo colaada inay midaystaabay hayde maalintaa Beder dee waad garan ee Uxud waynu soo qirsada waynu soo marnay. Marka kale jiraa waxa weeye dadku qayb ka mida ummadeenna wada socota, qayb ka midii markay gefto, in ka midii kolkay gefto, ogow inta kale dhimbiilaha duulayaa gaadhaye, inta kale dabkii wuu gaadhaya. Ummaddii oo dhan Ilaahay wuu wada idaafeeyey meesha maraysa, maca nabigii kama soo reebinoo waxa la min cindi anfusikum.
Dee idinku waxaan idinka aniga igama imanine, agtiinna ka ega baa Ilahay uhi halka laydinka raacay, halkaa ka qodax qaadateen dee xaggiinnay ka timid. Hadda waa 50 saxaabi bay ahaayeen, colkuna 700 buu ahaa. Go'aankan lalama ogeyn, taliyihii meesha kuma waafaqsanayn, ee isaga iyo dhowr nin waabay ka hadheen oo meeshii bay ku shahiideenba. Ee intii soo daadegtee buurtan Jabalrumaad ka soo yaacday ee tidhi alghaniimata alghaniima, colkii oo iyaguna ta'wiil baabay haysteen bataaga. Haar meesha nebigu wuxuu lahaa un dee difaac laga adkaystee, maxaa la difaaciba tegaba meeshii waa lagu kala tegaye, dee maxaynu ka fadhiyi? Oo iyaguna isqancintaa hayay ayaa Ilaahay eedoodii ummadda dusha uu ka wada saaray. Wa yowma Xunayni id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shaya. Maalintii Xunaynna waa iscajabiseen baa Ilahay uhi, oo farabadnaan iyo awood baa isbideen, nin qura ayuunbaabu hadal ka soo yeelay. Marka taasi waxay muujinaysaa tan inaanay kala had lahayn, masalo keliyay ku fadhidaa, ama wuu si wanaagsan buu ugu goglanaanaya ama waa laga wada hurgufaya. Haddii midi si xun ugu fadhiisto waa lagu wada hurgufaya. Doonni quraynu wada fadhiisan ku wada fadhinaa, haddii inta kale wanaagsan yihiin 100-ka qofe la socda oo midi unuu meel dubba la dhaco oo laga qaban waayo, dubbahaasunbaad wada daloolinayoo daad ka soo gelaya. Marka mustafaadaadka aynu ka qaadanayna aayadda ayay ka mid. Marka dadkani haddii laga adkaado ma aha arrintu Ilaahay oo ballantii kaga baxay, haddii laga adkaado ma aha waxay dadka ugu baaqayaanoo xun, haddii laga adkaado ma aha inuu mustaqbalkoodu xun yahay, laakiin kullu dalik sabab baa jirta oo ah ilmacaasi. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu. Wixii maalintaa idinku dhacay anaa idinka jawaabae, mu'minka iyo munaafiqu horta way kala baxayeen. Marka hore horta waa qadar Ilaahay. Ee waxaa jira qadarka laftiisa yajuuz istidlaal alqadar cala almasaa'ib laa cala almacaa'ib. Qadarka laftiisay tahay in loo daliishado wixii musiibo ah, ee macaa'ibta looma daliishado. Marka Ilaahay uguma cudurdaarin, qadar uunbuu ahaaye, dee wax Ilaahay uu sii qadaro idamka Ilaahay ku yimi oo muqadar ahaa haddii uu yahay looguma cudurdaarin, loomana daliishan. Marka laakiin wixii ceeb ahee dadka ka yimaada qadarka looma daliishanayo, wixii musiibo ahee ku yimaada uun aafa samaawiya baa loogu cudurdaaraa. Mu'minkii Ilaahay wuu ogaado maalintaa waa kii halkaa ka calaf qaaday, munaafiqiina Ilaahay wuu ogaadayoo dad badanoo la tirsanayo ugaankooda lala yaabayay oo guutooyinah ayaa meel ay mareen la waayay. Munaafiqiintii baa markaa waxaa lagu yihi waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu. Markay fashilmeen waa markay jawaabahan bixinayeen, waxaa la kaalay oo jihaadka gala ama difaac gala, waa labadaa midun. War imaa inaad diin u dagaalantaan iyo Ilaahay, haddaydaan taa u dagaalamaynin bal ragannimo iska day oo dumarkii iyo carruurtiibaa weerar lagu yahaye iyo Madiine oo col 400 iyo siyaado kiiloo soo socdayba halkan fadhiye bal carruurtii magaaladun kaale difaac, haddaydaan diinba idinka ahayn. Yaa ku yidhi maqaaladan? Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu aabihii Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Xaraam ayaa ku yidhi waryaane, war tolkaya, war nebiga ha hoojinina, war ha ka bixina garabka yaga, war u kaadiye, war u kaadiye. Markii uu sii watay munaafiqaasi 300 ayuu aad ula hadlay. Kolkii ay diideenna wuxu uhi Allaha idin halaago, cadowgii Ilaahay baa haydeene, insha Allah waanu idinka maarmi. Marka kolkiisaa lagu yidhi baa qaaluu low naclamu qitaalan la tabacnaakum, maqaaladaasay ku jawaabeen, waar haddaanu dagaal garanayna way raaci lahay. Laba macnaa lagu fasiray, laba macne ayaa lagu fasiro, labaduba sagagarnimadooda iyo siloonkooda ay tilmaamayaan. Haddaanu dagaal ognahay waanu idin raaci lahayne, meesha dagaal baan jirin, waayo quwadda cadowga iyo quwaddiinaan isu dhigmin. Qofkuna hadduu noocaasoo kale u socdo qiimayn milatari marka lagu eego waa macnola'aan dagaalkiisu. Waa arrin aan iimaan ku salaystayn iyo nasri Ilahay xagga kama eegayaan. Waxay wataan wuu badan yahay, tiradoodu way badan tahay, idinku waa itaal yar tihiin, annagu waanu idinka goosannay. Intaasoo dhan kolka la iskuga iska celin kari maysaa. Waa sidaa dad badan u yidhaahdaan muslimku marka loo eego maanta inay gacmaha iska taagaan unba heedoo awrkooda ay meesha la fara un ku xidhiidhiyaan, leannahu cirkiiyo dhulkaba waa laga eegayaaba, cirkiiyo dhulka waa laga eegayaa, mar quraa la afuufi karaaba sida waraaqda. Marka maaha inay dee iska dhaqdhaqaaqaan iyagoon tiknolojiyada iyo waxa la haystay ee meeshan gaadhsiisnayn. Maanta cidda dhaqdhaqaaqaysa dee waxa weeyaan waa cabath, waa dheeldheel bay dadka qaarkood maaragta. Munaafiqu saasunbuu lahaayoo war meeshan waa dab isku tuurnime, dagaal ma aha ayay lahaayeen. Waaya ama si kalaabay oo jees jees iyaduna ah Waxay idhahdeen low naclamu qitaalan, haddaanu dagaalka naqaano, la tabacnaakum. Warnimayo sida xabaddaa loo ridaanaanaan garanayninbe, tababarkiiya waxaa naga xun sida rag la ysaga celiyabe, bal idinkaa ku wanaagsana sii socda bay idhahdeen. Taasina waa midh ay sheegeen. Waaya, xaqiiqada dhabta ahee keentay ummaddaasi inay isla yaabi waayaanay maalintaa noqdaan, Ilaahay baa fashiliyo, waa iimaan la'aan. Qofkuna hadduu bilaayamaya ma xishoodo. Hum lilkufri aqrabu minhum liliimaan, aqrabu minhum, hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Macnaheedu horta waxa weeye, iyagu marka qiimayn la saaro ee la dhex dhiga gaalnimo iyo islaamnimo, xagga iimaanka umay dhoweyne, xagga gaalnimaday maalintaa u dhowaayeen. Kolkaad iyaga eegtay intay u jiraan iimaanka, ee aad mar labaad eegtay intay gaalnimada u jiraan, anaa idiin hubee gaalnimaday u dhowyiina liiska xaggaa ku tiriya buu Ilahay. Xagga muslimkaa ku tirina, xagga kufriga ku tiriya. Laakiin yushbih waa masalatulkuxli, masalada odhan jira culamaa naxw baabkeedii oo kale oo waa tafdiil lishay biictibaarayn calaa nafsihi biictibaarayn, waa shay keliya oo laba dhinac loo eegayo, dhinac laba dhinac loo eegayo. Waay antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah oo kale. Hum iyagu lilkufri gaalnimada yowmaidin maalintaa Uxud aqrabu way uga dhow yihiin, minhum iyagunbay uga dhow yihiin, liliimaan iimaanka xaggiisa. Iyagunbaa isu kala dhow oo iyagunbaa marka dhowaantooda xaggan iyo dhowaantooda xaggan la eego waad kala tafdiilin karaysa, markaasaad xaggaa u rajaxaysa. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, wakaa afka iyo urku isma waafaqsana. Wallahu aclamu bimaa yaktumuun, anaa idiin sheegay buu Ilahay waxay qariyeen. Afka waxay ka yidhahdeen ma waafaqsana urku, waana arrinta aadka u khatarta badan weeye. Qofka muslimka ahi dab ha la soo hindhiso, wixii doonaya ha ka dhacee, mabdi'iisa wuu ku faanaya, mabdi'iisa waa lagu ogyahay, mabdi'iisa wuu ku noolyahay, mabdi'iisa wuu ku dhimanaya. Laakiin munaafiqu wixii ka hor yimaadaba been iyo gaalnimu ku dhaafaya. Aladiina qaaluu liikhwaanihim, munaafiqiintu waa kuwii walaalahoodii ay tolka ahaayeen yidhi, waqacaduu iyagoo weliba fadhiyey, iyagoo ka fadhiistay dagaalkiiba eedaynaya, faallaynaya, fulaynimo ku abuuraya raggii baxay. Low ataacuuna maa qutiluu, arwaataan u talina. Haddii la taliyo, haddaad talisoo la diido, in la jabo ma jecesha? Ha jabaan bay idhaha, saw kuwiina diiday ee sii orordayay. Qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Maxaa jawaabee ka gaaban? Waa jawaab gaaban oo wax laga idhaahda aanu jira. Halkiinaasaa fadhidaan, collamaydaan dagaalamin, malagii wuu soo socdaa, bal idinku difaaca buu lahay. Xagee ka difaacaya? Ninkii colkaa la noqdee la odhan jiray Ibnu Saluul, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, isagoo furaaskiisa jiifa ayay ka baxday oo nabiga loo baryaya calayhi salaatu wasalaam. Waa loogaa kane aakhira meel kuma lahae, bal kaalay ku tuko rasuul Allah. Waaya, dhinaca qiimayntii maalintaa Ilaha uu saaray ka sakow, talow dadkan la leeyahay way iska dhinteen, talow dadkan la leeyahay dagaal may gelin, dab bay isku tuureen, taladii wanaagsanayd may qaadanin, talow arrinkoodu waa sidee? Ilaahay baa halka arrinkoodu uu gaadhsiisan yahay wuxuu ku soo dejiyey aayaadkanoo la akhriyayo ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha. Inta adduunyadu jirto ayaa la akhriyaya oo lagu celinaya. Haddii aayaadkani ay ku soo degeen asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkaa ku shahiiday, waa aayaad nool, waa aayaad waaraya, waa aayaad sife iyo tilmaan caama bixinaya, waa aayaad sheegaya ciddii fii sabiili alxaq ama fii sabiili illaahi ku shahiidaa inay sifadan uun leedahay. Macnaha sababtu qoladaha kusoo degtay, laakiin ku gooni maaha. Aayaadka munaafiquna munaafiqii berigaa kuma gooni ah, kuwa muuminka sifaynayaana kuwii berigaasun kuma gooni ah, laakiin naska caam baa loo qaadanaya. Ina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Walaa taxsabanna, ha u malaynin qof yahow lala hadlaya, aladiina qutiluu fii sabiili illaah, dadka jihaadka lagu laayay ee diin Ilaahay u dhintay, amwaatan inay geeriyoodeen ha u malayn oy dhinteen, bal may dhiman, axyaaun way nool yihiin, cinda rabbihim ilaahooda agtiisa ayay ku nool yihiin, yursaquun halkaasaa lagu raashimaya, loogu raaxaynaya, farixiin waxay aad ula dhacsan yihiin oo ay mafsuud ku yihiin bimaa aataahum allahu min fadlih, Ilaahay wuxuu siiyey oo dheeraadkiisa ah, dheeraadka Ilaahay uu siiyey bay aada ugu faraxsan yihiin. Wayastabshiruun waxay ku bushaaraysanayaan, biladiina kuwii bay ku bushaaraysanayaan, Lam yalxaquu bihim, aan weli iyaga soo haleelin, oo min khalfihim, iyaga dabadood ahaaday. Muuminiinta soo shahiidi doona, ifka ka iman doona, kuwaana way ku faraxsan yihiin oo Ilaahay waanu isa soo gaadhna bay leeyihin. Allaa khawfun bay ku faraxsan yihiin inaanay cabsiya calayhim dushooda ahayn, walaa hum yaxzanuun, aanay murugoonayn iyaga iyo mu'miniintaa toona. Inuu Ilaahay cabsiya murugo ka dulqaaday taasay ku faraxsan yihiin. Yastabshiruun, mar afraad waxay ku faraxsan yihiin ay ku bushaaraysanayaan binicmatin min Allahi wa fadl, Ilaahay xaggiisa nicmo ka timid iyo dheeraad Ilaahay uu siiyey ayay mu'miniintaasi ku bushaaraysay inay la barbaraarayaan. Wa ana Allah, waxay ku faraxsan yihiin inay ku bushaaraysanayaan ana Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, inaanu luminayn, ajra almu'miniin, dadka mu'miniinta abaalkooda. Taasaa Ilahay u tilmaamay subxaana. Macnaa qofku marka uu aqriya wuxuu jeclaanayaa qofkii dee imaanli inuu darajadaa gaadho. Waa darajo aad iyo aad u qiimo badan. Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah waa markii aayaadkan markii uu akhriyay buu lahaa: Ilaahay waxaan ku weydiistay almowta fii sabiilik, Ilaahay waxaan ku weydiistay inaan jihaadkaaga ku dhinto ama anigoo shahiida aan dhinto, madiinada rasuulkaagana laygu aaso. Labadiibaa dabeetana Ilaahay uu isu waafajiyey Cumar, isagoo shahiidana u dhintay madiinata rasuuli sala allahu caleyh wasalam, iyadana waa lagu aasay. Waaya, waxa weeye runtii dareen iyo mafhuum Ilaahay uu saxayo. Dadkaa maxaa ka aaminsanti? Dadka qaarkood oo liita ay wax ka sheegeen, dadka qaar liitoo munaafiqiintaasi afkooda ay ku canjarifiyeen, maya, Ilaahay baa ka dhiciyey. Kuwaa dad laguma hadleeyo, kuwaa darajadoodu ciyaar maaha, ma sahlana. Dadkaasi dad way ka mudheen, way ka tegeen. Qofkani wuxuu quray, wuxuu quuray oo uu bixiyey oo uu huray wixii dee ugu qaalisanaa. Qofka bani aadamkaa waxaa ugu qaalisan naftiisa iyo maalkiisa. Labadiiba muu kala reebine, Ilaahay buu ka iibiyey, Ilaahayna jannuu kaga iibsaday. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Waa saas wey, waa ballan iyagiyo Ilaahay baa wax kala iibsaday. Dee naftoodiiyo bixiyeen, isna jannuu siiyey. Ha u malaynina buu Ilahay yidhi aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, inay dhinteen. Oo tol haddaa waa sidee? Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin. Waa nolol tan ka duwan oo aan geeriyi ka dambaynin, waa nolol xaqiiqo ah oo jirta, waa nolol raaxo badan. Hadda way geeriyoodeen oo halkan way ka tegeen, laakiin nasku wuxuu ina barayaa dhimashadan qofka naftu halkan ay ka baxdo haddii ay ugu xigaysa raaxadan Ilaahay iyo barwaaqadani inaan geeri lagu sheegayn. Geeri laguma sheego. Walaysa man maata fastaraaxa bimeytin inama almaytu mayitu laxyaai. Qofku hadduu raaxaysto oo hadduu dhintuu raaxaysto, dee mayd lama idhaahdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu ku sifeeyey sida ay u nool yihiin. Axaadiidtaas waxa uu ku yidhi Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waxa uu gelinayaa naftooda shimbiro cagaaran, markaasay soo daaqaysaa jannada meel alla meeshay doonto. Markaasaa u sahlan yahay socodka iyo dawaafka iyo raaxadu. Waxay u hoyanayaan carshiga Ilaahay hoostiisa ayay u hoyanayaan. Axaadiid aad u badanoo saxeexaynka ku soo aroortay ayuu nebigu noloshooda iyo qiimaha ay leedahay ayuu aad iyo aad ugu xusay iyo fadliga uu leeyahay shahiidku. Waaya, waxaa kaluu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo qiimahooda ka warramaya, qof kasta oo bani aadamka ka mid ahoo adduunyadan ka taga, qof jeclaysanaya in adduunyadii lagu celiyo shahiidkunbaa jira. Qofka shahiidka ah ayuunbaa jeclaysanaya in lagu celiyo adduunyadii. Oo talow muxuu u jeclaysanayaa? Wuxuu arkayaa waxa la siiyey ee aadka u qiimaha badan, wuxuu garanayaa waxa uu ku helay inay ahayd shahaadadii, almowta fii sabiili illaah. Dabeetana wuxuu odhanaya: Ilaahu darajadu ha ii korodhee, ifkii igu celi oon dagaalkii kusoo shahiido, oo haddana aan kusoo shahiido, oo haddana aan kusoo shahiido. Ilaahay waa u diido, wuxuu u sheegay ina bani aadam kol haddii uu taa ka soo dhaadhacay inaanu ku celinayn. Marka qof kale oo tamaniyaya tan inuu kusoo noqdo ahlu janno ahay ma jiro. Mid waliba halkan Ilaahay kaaga raaxeeyey buu leeyahay, laakiin kani dariiqadaasi uu tamaniyaya. Nusuus badan baa runtii fadliga shahiidka Aad iyo aada u xusaysa. Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa maalin maalmaha ka mid ah uu nebigu arkay iyadoo uu yar murugaysan yahay ama yar fikirayo. Maxaa kugu dhacay buuhi, maanta waad yar fikiraysaaye? Waxa aan xusuustay buuhi, aabbahay wuxuu ka tegey dayn badan, dayn badan buu ka tegay, waanu shahiiday. Dee markaa dayntii baan ka yara fikiraya bal sida la odhan lahaa iyo xaalkeeda, hablo badan iyo dad maaragtay maatiyana waa ka tegey. Kolkaa nebigu waxa uu ku samirsiiyey oo uu ku dejiyey wuxuu aabbihii la kulmay inaanu arrinkii dayntu kuba cuslaanin oo odaygaa Ilaahay uu wax walba uga raaxeeyey. Alaa ukhbiruka maa kallama Allahu axadan qatu ilaa min waraa'i xijaab wa inahu kallama abaaka kifaaxa. Waxaan kuu sheegayaa qof walba Ilaahay wuxuu kala hadlaa dayr dabadii, laakiin aabbahaa si toosabaa Ilaahay ula hadlay, isagoo Ilaahiisa arkaya ayaa Rabbi ula hadla. Waxa uu ku yidhi bal waxaad doonaysa i weydiiso. Ilaahay baa dunyadii igu celi, mar labaadaan soo shahiide. Markaa codsigaasuu qadimay, dabeetana Ilaahay waxa uu ku diiday arrintaasoo waxa la wixii kale un mooyaane taa qofkii ka soo dhaadhaca laguma celinayo. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyey subxaanah nebiga hadalkaa markii uu yidhi iyadoo loo rumaynayo. Farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlihi, Ilaahay wuxuu siiyo fadligiisay ku farxeen. Waa meelay dhuxushii bay tuureen, dhuxushii iyo qiiqii adduunyada insaanka ka duulayay. Qofka bani aadamkii markuu tan joogo wuxuu doonaba hele ma qaboobo, halkaa way qaboobeen. Farax iyo bushaaro iyo nolol intaasa intee oo jeer baa la soo celiyey. Bal axyaaun farixiina yastabshiruuna allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadl wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Intaasaa isdaba taalla, intaasaa isdaba taalla. Waxay ku yastabshiruuna waxay ku bushaaraysanayaan biladiina lam yalxaquu bihim min khalfi, kuwii aan weli soo haleelini mu'miniinta ka mid ahaa. Ilaa culimada qaarkood gaadhsiiyeen halkaa waxaa ka muuqanaya liis baa loo dhiibayaa dadka shuhaadaday garanayaana ka daba iman doona, hebel iyo hebel iyo hebel. Ase odhanayaan Allah, war saaxiibadeenna ma arkayna, ma ku farxaynaayoo iyaguna ma inala qolo iyo inala liis iyo inala jannay noqonayaan miyaa? Oo had iyo halkaa waxaad ka fahmaysaa jannadii way ku bushaaraysteen, fadligii Ilaahay way ku bushaaraysteen. Waxay ku bushaaraysanayaan inay saaxiibadii ay ifka isku jeclaayeen, ay xaqa wadidiisa isla jaan qaadayeen, halkan iska heli doonaan. Waxaad halkaa ka arkaysa jannada u raaxaynta Ilaahay awliyadiisa u raaxaynaya waxaa ka mid ah in uu qofku dee aanu ahayn maxbuus meel ku xidhan, dee ma aha, laakiin qofku wuxuu la farxayaa asdiqadii iyo ehelkii iyo asxaabtii buu la farxayaa. Oo haddii wax walba lagu siiyo laakiin cidaad la sheekaysata iyo cidaad ku nafista iyo cidaa wax isla qososhaan aaweydaan, baashii ma dhadhamayso. Raaxada qofkay ka mid tahay inuu dadka ay warku isu qabanayo, ay isku mabaadi yihiin, ay isjecel yihiin, inuu la qaato wakhti, raaxaday ka mid tahay. Lidaalik baa dee maxbuuska intaasumaa laga xidhaa soo maa, wuxuuna la yidhaa ehelkaagii iyo asxaabtaadii iyo ubadkaagii arki maysa, halkan iska fadhi. Intaasuuba ciqaabtiisuba tahayba. Macnaha yumnac minhu shahwat lkalaam wa muraafaqatu lasdiqaa, rabitaankii hadalka iyo axbaabta unbaa laga xidhayaa unoo intaa weeye xabsigiiba. Maya, iyagu waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, saasaa Ilahay uri, mutaqaabiliin, iyagoo faraxsan bay. Marka waxay ku bushaarayseen Ilaahay meel kale aanay marin, saaxiibaday waddadan aanu ku liibaanay Ilahay uu soo maray, saasay ku bushaaraysanayaan. Waxaad halkaa ka arkaysa xasadka wixii la odhan jiray inuu hadhay. Tan adduunyadan markuu qofku meel wanaagsan maro ee dadku ka waraysta yidhahdaan halkii aad martay ka waran, waa magaalo ku jiroo qayrkaa u cay, wuxuu leeyahy wallaahi ma fiicna, meel kale wax ka raadiya buu leeyahy. Halkan uu ku liibaanee ishaa uu ka cabee wanaagsane la maray inta dadka usoo tilmaantaa ma badna, waabay kugu cidhiidhii buu odhanaya. Hadday tahay darajo uu gaadhay iyo hadday tahay duunye uu helay, iyo wuxuu leeyahy meel kale wax ka raadiya, tani way buuxsantee. Laakiin kuwana waxay ku bushaaraysan Ilahay halka iyaga soo maray. Yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Fadligii Ilaahay, nicmadii Ilaahay, waxay ku faraxsan yihiin in mu'min Ilaahay ajrigiisa aanu ka luminayn. Waxay arkeen wax alla waxay soo sameeyeen camal ahaayoo buuxa oon waxba isweydaaran. Talo kuwaas waa kuwee? Kuwee hormuud ka ah? Asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay u ammaanay. Alladiina kuwii weeye, ama amdaxu waxaan ammaanayaabaa Ilahay wuli, alladiina kuwii istajaabuu lilaahi waarasuul, nebi Ilaahay bay ajiibeen, Ilaahay bay aqbaleen, Rasuulkiina way aqbaleen. Min bacdi maa asaabahum, intii uu ku dhacay alqarxu, waxyeeladu intay ku dhacday kadib, iyagoo dhaawacan oo dhiban ayaa markuu Nebi Maxamed u yeedhay bay idhahdeen ina mari. Liladiina kuwii axsanuu wanaag falay oo minhum mu'miniintaa ka mida waxaa u sugnaaday wattaqow Ilaahay ka cabsaday ajrun cadiim, abaalmarin weyn bay leeyihin. Aladiina waa kuwii baa Ilahay uhi kuwaan ammaanaya. Qaala lahum annaas, dadkiibaa waxay ku yidhaahdeen, fariinsi dhambaalwadayaashiibaa waxay ku yidhaahdeen Abi Sufyaan, ina annaasa gaaladii qad jamacuu lakum, way idin urureene, fakhshawhum, war ka baqda, war iskaga baqda. Fazaadahum iimaanan, hadalkaasi iimaan buu u kordhiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isagaa u khayr badan. Fanqalabuu waxa ay la noqdeen markay dagaalkaa ka badheedheen ay soo galeen, ay sidaa u soo dhiiradeen, binicmatin min Allaahi wa fadlin, Ilaahay nicmo xaggiisa ka timi iyo dheeraad. Lam yamsashum suu'un, iyadoo wax xumaanhiiba aanay soo gaadhin, waxyeello cadowguma soo gaadhsiinin. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allah, Ilaahay raalli noqoshihiisi, wixii Ilaahay raalli gelinayay bay raaceen, cagta saareen. Wallaahu duu fadlin cadiim, Ilaahay dheeraad weyn buu leeyahay, awliyadiisaasuu siiyaa. Innamaa daalikum baa Ilahay uhi, ka hadalkaa leh fariinsidaha ama dhambaalwalaha gaalada hadalkaa ka keenay ashaydaanu weeye, waaba shaydaankaas sidaa dadka u didinayay. Yukhawifu awliyaa'ah, gacalkiisuu didiyaa oo uu cabsi geliyaa. Falaa takhaafuuhum, idinku ha ka cabsanina, awliyadiisii ma ihidini. Wa khaafuuni, aniga iga cabsada, aniga awliya ii tihiin baa Ilahay ui, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin dad iimaan leh. Iimaanka arrintaasoo kale diide. Inta qisada ah ee aayaadkan ay ishaarayaan waxa weeye dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Xamraa al Asad, oo maalintii sabtidii kolkuu dagaalkii wuxuu dhacay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam colkiibuu kala shaandheeyey, wixii shahiiday waa aasay, oo halkan iminkaba lagu booqday Xamse iyo shuhadaa Uxud laydhaa, halkaasuu ayuu ku aasay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intii dhaawacantayna Madiinuu ku celiyey. Subaxdiibuu amba ayuu diyaariyey colkii. Markaasaa wuxuu ihi raggii shalayta halkaa ka howlgalay tiro ka mid ah ayaan doonaya inay soo baxdo, 70 ayaa la tilmaamaa inay baxdo, cid kaloo nagu darmaysaa ma jirta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga daba tegayaa kii la odhan jiray Abi Sufyaan, quraanjay ku quusabaa looga dhigaya in aanu soo noqonin buu markaa nebigu doonayaayo. Waa munaawaraad ayuu tilmaamayaa siyaasiya, iyo iyada oo xataa hadduu dagaal qabsado uu u diyaargaroobay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii markuu ogeysiiskaasi yidhi war la baxayaa, soo diyaargarooba, weliba raggii shalay maanta wax kusoo biiraya ma leh, ayaa khulafaa raashidiin iyo raggii jannada loogu bushaareeyey cid ay hormuud ka yihiin asxaabtiiya qaarkoodna dhaawacyo ay qabaan, dhaawacyo fudud ay qabaan, ilaa la tilmaamay qaarkood inaysa sii xambaarayeen, oo markuu qofku si uu yaro dhitiyo ama uu dhaawaca daraaddii daalo qaar kale ay xambaarayeen, ayay dhaqaajiyeen meel 8 kilomitir u jirta ama 8 mayl u jirta Madiina oo koonfur ka xigta oo Xamraa ul Asad la yidhaahdo, bartaasoo Abi Sufyaan uu joogo uu isku yaro urursaday ayaa uu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam. Maalmo xoogaayana waa joogo halkiibuu deganaa oo uu lahaa waana kan haddii aad soo noqonayso, haddaad soo noqonayso waa adigii hadal haya inaad soo noqotee, waana kan. Waaye waxaa markaa dhacday nin la yidhaahdo Macbad Alkhusaaci oo qabiilada reer Khusaaca la yidhaahdo ka tirsanaa. Qabiiladaasina waxay ahayd caybata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayay u ahaayeen macnaha sirtay usoo gudbin jireen oo niman taageerayaalaho sahana ayay ahaayeen oo si wanaagsan bay nebiga xidhiidh wanaagsan bay la lahaayeen. Gaaladiibuu qayb xidhiidh ka samaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka muslimiintaa maslaxadooda si uu xaqiijiyo daraaddeed. Dabeed wixii akhbaaree Maka iyo Daa'if iyo eryada cadowgu joogo ka jira ayay si fiican usoo gudbin jireen oo marba khatarta jirtay usoo warrami jireen. Ilaan had iyo jeerna asraarta cadowga in la helo, gaal iyo islaam cid kastaba ha laga hele, waajibaadkay ka mid tahay dadka muslimiinta u yaalla. Halka ay khatar iyo xaaraan iyo khiyaamo qaran ka noqonayso sirta muslimiinta in la bixiyo oo cadowga la siiyo.
Oo dee basaaskooda halka laga dilayo ay warka lala dagaalamayo inuu gaadho, keennana waa la baadi doonaya, waa la raadinaya. Dabeed nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa Macbad la yidhahda reer Khusaaca ka tirsan ayaa war uu sii farayoo wuxuu yidhi: waxaad yeelaysaa, xaggii makaad usii socotaa soo maaha? De isagu markaa ninkaasi waa ma islaamin. War baan u dhiibayaa, idaacadda uun ku fur buu ihi, idaacad wanaagsan baan doonaya inaad noo noqoto. Ninkii Abi Sufyaan waa ka meelaha inuu sii kacaa fadhiisanaya la sheegaye, markaad gaadheed sii marayso wuu ku waraysan doonaa. Waxaad u sheegtaa inaanu soo soconno oo arrinku sidaa yahay, oo adigu dee cabsigeli, cabsigeli baan kuu sheegayaa buui. Ninkii wuu socday, taladii rasuulka u qaatay sala allahu calayhi wasalam. Abi Sufyaan buu sii maray. Abi Sufyaan baa waraystay, dhor maxaad haysay? Dee waxaan hayaa buu idhi, wax allo wax ka hadhay Maxamed iyo colkiisii male, guntay ka soo go'een. Talada keliyaan ku siinayaa waxa weeye noqod iyo waxaasaad hadal haysaa halkaagaa inaad maanta inta colka nabadgeliso, haddii kale cadhadii baa lagugula habsan doonaa, libaaxyadii micilisanayay way ku raabsan doonaan. Gabay buu tiriyey ilaa lix bayda oo uu muuqaalkii colka nebiga iyo sida ay isu soo xambaarteen iyo geesiyaasha meesha maraya iyo waxaasuu isku hagaajiyey, iyo inuu Abi Sufyaan u naxaya, iyo wuxuu kusoo gabaygabeeyey gabaygaa: kuma sifayn kara buu ihi qowl muuqaalka aan soo arkay. Dee mar hadday caynkaa tahay naga mariya buuhi. Haddaba ninkani gaal, ninkani dee Maxamed colkiisa maaha, waa colkeeni, waa kaasoo wuxuu inoo sheegay waa maqlaysaana, bal naga rara. Sidii bay ku guureenay ku tegeen. Isaguna wuxuu isticmaalay inuu soo isticmaalo raggii ka soo socda xaggiisa, ila waa la isla fahmayaa. Nin Nucaym ibnu Mascuud la yidhaha, Nucaym ibnu Mascuud Athaqafi, ayaa dadkii iska dhib badnaa ka mid aha, Madiine ku soo socda, ayaa wuxuu ihi: waxaad yeelaysaa, idaacadda ku fur buuri, SW sixkiiyo waxaad geysada xaggooda u jeedi buuhi, idaacadda xaggooda u jeediyo, waxaad u sheegtaa Maxamed marka aad u tagto inaanu soo soconno oonu soo guurayno oo aan cidinaga hadhaynin, soo soco, u sheeg sidaa. Ninkii nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, isaguna war badan ayuu sheegay oo Abu Sufyaan buu buunbuuniyey oo markaasuu dabeed waxaanu ahayn ka dhigay oo colka meesha soo socda oo waxaasuu isaguna ka dhigay. Waa kan Ilaahay hadalkiisa uu hadal shaydaan ku sifaynayo, inoona warinayo, inoo sheegayo maqaaladii quruxda badnayd ee asxaabtu ay ugu jawaabeen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaa wakhtigaa uu sii socday buu ninkaa soo diru hadalkaa. Qisooyinka qaarkood saasay sheegayan, qisooyinka qaarkoodna waxay sheegayaan ninkani waa kii yidhi, waa kii markii uu sii anbabaxaya la kala food qaaday, waa kii uu yidhi: mawciduna alcaamu almuqbil, waa inoo sanadka maanta kala calaf qaadnaye, waa inoo sanadka soo socda. Sanadkii soo socday ayaa uu soo diyaargaroobay. Markaa kolkuu soo diyaargaroobay ayaa haddana baqaa ku dhacay, rucbi ayaa ku dhacay. Sidaa darteed buu ninkaa Nucaym la yidhaahdo warka usoo dhiibay. Macnaa wakhtigan Xamraa ul Asad may ahayn ama arrintu ay dhoweyde, waa sanadkii soo socday oo lagu ballamay Beder ayaa lagu ballamay. War Bedertaa kal hore nagaga adkaateen, maanta idinka adkaana, waa inoo sanadka dambe buu halkaasaanu ku qallayn mar kale eh. Kolkii sanadkii ay gaadhay ayuu Nucaymkan soo diray. Markaasuu yihi: adeer, naga buunbuuniyo, waxaad u sheegtaa inaanaan baqanini, arrinku saa saa saa. Markaas maali sanadkaa dambe warku yimi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sanadkaa dambe laftiisa intuu baxay ayuu Beder tegey, markaasuu habeenno badan u hoyday. Halkaa wuxuu kula kulmay suuq la odhan suuq wareega, suuq wareega oo had iyo jeer wax lagu kala iibsan jiray, sida iminka carwooyinka la sameeyo, ayaa uu kula kulmay. Asxaabtu markii ay col arki waayeen, halkiibay tijaarad ka soo kasbadeen, xoolay ka soo qaateen Madiine looga baahnaa. Faa'iido aad u badan bay ka heleen xoolihiina, oo nimankii dhimashiyo dhaawac diyaarka u ahaa ayuunbaaba iyagoo isxambaarsan oo tijaarad iyo maal fara badan iyo lacag iyo daraahim sita ayuunbaaba Madiine yimaadeen oo lala yaabayba arrinkii siduu isu bedelayba. Labadaas siyoodba waa lagu fasiray, wax diidayaana ma jiro labada arrimoodba in wax ka yimaadeen wararkani. Iyadoonu taa ka fahmayno dee dagaalku inaanu ahayn keliya qoriga uun, laakiin dagaalku wejiyaal badan buu leeyahay. Dagaalku wuxuu leeyahay kii doodda ahaa buu leeyahay, wuxuu leeyahay kii carabka iyo codka ayuu leeyahay, iyo xujada iyo gabayga iyo shicirka, wuxuu leeyahay kii qalabka warbaahinta lagu dagaalamayay. Oo adigan arkayo nimankan dee iminka kufaartu marka ay duulayaan iskama dhaqaajiyaan, habeenuun ma guuro galaan, laakiin muddo Ayaa halkaa afka lagu budlinaya, markaasaa la buunbuuninaya ummadda halkaa joogta. Nuclear bay haystaan, way soo qarxayaan, ma sii fadhiyi karna haddii halkaa lagu daayo. Waa lagama maarmaan mujtamac yahow inaynu halkooda cadowga ku baktiino. Des wixii aad garanaysa Ciraaq iyo laga sheegaya Afghanistan sida loo buunbuuninaya, dabeetana shucuubtii kacaysaa. Markaasay leeyihin haddaba dee duula, mar hadday halkan inoogu imanayaan ka kiciya dee. Haddaba saa laga saxeexayaa dagaalkii iyo wixii loo baahnaa oo dadkii isaa ku imanaya. Marka waxaan la yidhahdaa iclaamka dee inuu seeftaa laba af leeyahay, Abi Sufyaanna soo isticmaalaya, nebiguna isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa maaragtay aad halkaa ka arkaysaa. Waxaase nasiib darro ah inay dadkii muslimiinta iclaam yeelan kari waayaan iyagu, oo ay sidii bahalkan dayaanka buurta iyo buuraha iyo Soomaliya in dayaan jiro iyo sekadaha dhexdooda iyo iclaamkeennu wuxuunu dayaan u yahay kaa iclaamkaa reer galbeedku u yahay. Xataa waxay bedeli kari waayeen mustalaxaadka terminologyga ay isticmaalayeen nimankaas. Waa argagixiso iyo waxaa laga yaabaa inay marka Filistiiniyiinta ay ka warramayaanna argagixisada reer galbeedku sheegaya inay tilmaamaan, halkana ay odhan kari waayeen wax kala daayo dadka wax gumaysanaya iyo Yuhuudda idaacad la arki maysa. Israa'iil, dowlatu Israa'iil ayay odhan, waa intay iyagu sheegaan unbay kuweenana sheegayaan. Xataa waxaanay kari karayn inay kala shaandheeyaan wax la sheegayo. Waaya, waa dimnan baa looga fahmaya xarbu dicaaya inuu maaragtay maalintaa nebigu kaga adkaaday calayhi salaatu wasalaam, oo iyaga uu waxyeelay iimaan la'aantooda daraaddood xarbigu nebigu ku qaaday. Laakiin xarbigu ninkaasi soo qaaday muslimiinta waxba muu yeelinoo waa kuwa yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waa ka la doonaya inaynu inaguna ku jawaabno. Waaya, aladiina istajaabuu lilahi waarasuul, kuwii u jawaabay Ilaahay iyo rasuulka, min bacdi maa asaabahum alqarx, intii waxyeeladu ku dhacday kadib, liladiina axsanuu minhum, kuwa samaha falayaasha iyaga ka mida, wattaqow, ilaahayna ka cabsaday, ajrun cadiim, abaalmarin weyn bay leeyihin. Ajrun cadiim, nakiradaa mawsuufkaabaa mubtade mu'akhara noqon karta, jumlada ay wadataana aladiina istajaabuu bay khabar u noqon karaan. Marka macnuhu waxa weeye kuwii ilaahay rasuulka ajiibay intii dhibaatadu ay ku dhacday kadib, kuwooda samaha fale ilaahay ka cabsaday, waxaan u ballan qaadaya ajri weyn inay leeyihin. Taasaa Ilahay uri subxaana wa tacaala. La yskama hela un ajriga, la yskama hela un jannada. Alaa ina silcata Allahi qaaliya, ilahay alaabtiisu waa qaali. Wax qaaliya bixi markaad wax qaaliya doonayso. Waaya, lidaalik baa Caaisha bintu Abi Bakrin radia allahu canhum wa ardaahum, nebigu waxa uu ku uhi ina abaak min aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx. Caaishahay hambalya buuri, aabbahaa waxaan uga markhaati kacayaa inuu ka mid ahaa rag kuwa aayaddu ayaa maanta ee markaan war ka soo kacay yidhi ina mari ee aan dib isu taagin. Aladiina qaala lahum annaas, raggaasi waa raggii ay ku yidhaahdeen dadku, waa kii dhambaalwalaha Nucaym aynu ku sheegayn, ayaa wuxuu yidhi ina annaasa, war Quraysh, qad jamacuu lakum, way idiin soo urureen, fakhshawhum, ka cabsada. Marka annaaskaa hore waa nin dee fariin dad sida wey. Annaasadan dambena waa dadkii soo duulayay. Kii warsidaha ahaabaa yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, waar gaalada waa idiin soo ururtee ka cabsada. Marka halkay odhan lahaayeen dee cabsanayaan xidaaraysanaya meelahaan kala galayaen ururiya wax badanoo la yidhaahdo, fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Hadalkan laftiisaa iimaan kordhiyey. Waayo waxay og yihiin qofka muuminka waxa og yahay ina cidama alajri maca cidami albalaa. Waa xadiidka nabigu suu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ajriga ugu weyni iyo nasriga ugu weyni wuxuu soo dhow yahay wakhtiga balaayada ugu weyni joogto. Balaayada ugu weyni markay joogto, ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, labadaasaa isdaba socda. Lan yagliba cusrun waaxidun yusrayni marka luqa ahaan loo eego. Xasbuna allah wa nicma alwakiil waa eray tilmaamaya addoonkii inuu Ilaahay isu dhiibay. Hadday dadku qalab haystaan, ay farabadnaan haystaan, ay ummada haystaan, inuu isagu leeyahay ilaah lagu tiirsan karoo la irkanayo oo aan cidina loodinayn. Markaa xasbuna allah wa nicma alwakiil. Lidaalik bay asxaabtu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam marka arrinku yara adkaado, intuu madaxa sidaa u salaaxo oo ilaa wejiga uu saa usoo salaaxu neefsadaabuu odhanaya xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Madaxa iyo wejiga intuu saa isu tuujiyu dabeetana neefsado ayuu odhanayay xasbiya allah wa nicma alwakiil. Waa kelmaddii uu yidhi Nebi Ibraahim markii la saaray kafadii lagu warfinayay manjaniiqii.
Intoo kafadiisaa loo saaray iyadoo dabka lagu sii wado ayuu ihi xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Innamaa dalikum shaydaan. Malaa'ikada waa ninkan fariinsidaha, cid kasta oo cadowga buunbuunisa waa shaydaan. Markaad u sahlantahay muslimka, haddaanad dhiiri gelinayn, haddaanad mooralka u dhisayn, haddaanad mishiinka u giijinaynin, dadka ha kala tuurinoo ha kala firdhinina, iskaga aamusuun, meeluun iska gal. Innamaa dalikum shaytaan, sidaa ummadda quluubta uga tumanaya waa shaydaan. Yukhawifu wliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuun. Cidda uu hadalkiisaasi saamaynayaa waa cidda isaga gacal u ah, cidda walaa uu ka dhaxeeyo, cidda uga qaadanaysa shaydaanka ah waa saaxiibadii. Shaydaanku inuu awliye leeyahay aayaddu caddays, ilaahayna awliye leeyahy. Falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum mu'miniin. Shaydaan iyo ehelkiisa ha ka baqanine, aniga iga baqda haddaa iimaan leedihiin. Marka waxaa halkaa laba baqay meel ma wada galaan, baqaha ilaahay iyo baqaha kuwaas. Qofku waa labadaa midunbaa gelaya uun. Baqaha ilaahay markuu ka baxo baqaha kani galo ayaa dabeedna wixiisu kala lumaya. Walaa yaxsunka buu ilahay iyay ku murugelin aladiina yusaaricuuna fi lkufr, kuwa gaalnimada u degdegaya. Innahum iyagu lan yaduruu llaha shay-an, waxba ilaahay kuma dhibayaano, waxba ma yeeli karo mid gaalnimo u faytay. Yuriidu allaahu, rabbi wuxuu doonayaa anlaa yajcala lahum inaanu u yeelin xadan fi laakhira, dheef aakhira inaanu siinin, iyagunbaa calafkoy aakhiro. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn baan u diyaariyey leeyin buu ilahay dhay mutaysteen. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada biliimaan, iimaanka kuwa ku beddeshay ee labadaa isdhaafsaday, lan yaduru llaha shay-an, ilaahay wuu ku celiyey, ilahay waxba ma yeelayaan. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyin. Walaa yaxsabanna yay u malaynin aladiina kafaruu kuwii gaaloobay annamaa numlii lahum, ukaadinta aanu u kaadinaynaa khayrun lianfusihim, inay naftooda u fiicanta. Innamaa numlii lahum, waanu u kaadinaynaa liyasdaaduu isman, si ay dembi u kororsadaan. Walahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana way leeyihin. Halkaa goodigaa iyo hanjabaaddaa weyn baa ka dhacay. Marka hore waxaa ilaahay uu qiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda u lexejeclo badan yahay, inuu iyaga u nooli u dhimanayo, inuu dhibkoodu dhib ku yahay, in naxariistiisu ay aada u badantay, inuu ku lexejeclo badan yahay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa nabiga saasa wey, wuu ku lexejeclo badan yahay. Lexejecladaasi waxay keentay inuu ka murugoodo, inuu ka murugoodo. Walaa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, iyay ku murugelinin kuwa gaalnimada u degdegay. Ilaahay baa tan kala saarayo, midba meeshuu marinaya yaqaan, mid waliba meeshuu marayo wuu ogyahy, mid walba waxbaa u qoran, mid waliba waxbuu dooranaya. Yay waxba murugo daraaddeed ha dhiman. In fara badan baa nusuustu taa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay markaa ilaahay uu kala hadlaa. Falacallaka baaqicun nafsak, waxaad u dhawaatay inaad naftaadii halaagto. Marka goormuu xusnigu ku dhici karaa qofka? Goorma ayuu dhibaatadaas soo mari kartaa? Waa markuu dadka u fikirayo, ku fikirayo ee naxariis iyo nabadgelyo uu la doonaya. Isagaaba sheego, wuxuu idhi ayuha annaas, dadku la hadlaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ana aakhidun bixujazikum wa antum tafallatuuna min yadii, taflutuuna min yadii. War anuu guntigaan idin soo haya, idina gacantaydaa ka sii baxsanaysa, naar baa isku sii tuuraysaan sida baashan xaydhaweynta. Qofku had iyo jeer dabka kulaalaya saasuu uga celiyaa markuu shuuqdiida iyo qurmuunkeeda uu jiidho ee uu arkay intaasoo dabka isku guraysa. War dabkii baan idinka celinaya, guntigaan idinsoo haya, idina waa isku sii guraysa. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Marka taasi waa ta laynaga doonayo, qofku inuu dadka dhibkooda ka naxo, dadku inay badbaadaan oo ay nabad galaan inuu jeclaado weeye. Maa yafcalu allahu bicadaabikum, ilahayba wuxuu leeyahy naxariis baan idinla doonaya, maxaan cadaabkiina ku falaya? Markaa ilaahay waxa uu tilmaamay ilaahay waxba ma yeelayaan, adigana waxba kuma yeelayaan, iyagaa calaf go'aya. Yuriidu allahu an laa yajcala lahum xadan fi laakhira walahum cadaabun cadiim walahum cadaabun aliim walahum cadaabun muhiin. Saddexdaasa isdaba haya, cadaab weyn, cadaab kulul, cadaab dulleeya, intaasay leeyihin. Calaf la'aan halkaa waxaad ka garatay xumaan kastay adduunyada samaynayaan iyo dembi kasta iyo ismi kasta hadda waa loo tirinaya ogow. Hadda gaalka gaalnimadiisana gaar baa loogu tirinaya, dulmiga uu gelayana gaar baa lagu qoraya.
Gaaladu isku ciqaab noqon maayaan marka uu mid yahay iska gaaluun, markuu yahay meel iska jooga, iyo gaalka ummadda islaamka ah dhibaya ee kibirkiisa uu sii badan yahay ee dulmigiisa uu sii badan yahay, labadooda awoodood isku wakhti ma noqdaana, way kala degdeg badan yihin. Waa mid macruufa wey. Waaye taasi baa Ilaahay uu tilmaamay. Waxaa kaloo dhacda inta faraha badan marka sharwadeenku oo wakhtigiisuu dheeraado, iyadoo kibirkiisa iyo ifsaadkiisa uu badan yahay, isna wuu lugo'aa, dad badanina way ku lugo'aan. Isagu wuu lugo'aa, wuxuu yidhi adaaba saxanba, adaaba saxan. Dad badanna waxay idhaha war ruuxu haddii uu liito oo Ilaahay uu ka soo hor jeedo, maxaa Ilaahay u qaban waayo? Malaa isagaaba hagaagsanba oo shaydaankaas sidaa ugu dhiga. Dabeetana isagaa lugo'aya, dadkaa ku lugo'aya ayaa Ilaahay uu ka jawaabay: walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim. Yee u malaynin kuwa gaaloobay annamaa numlii lahum, anna imlaa'anaa lahum, ukaadintaanu u kaadinaynaa inay u khayr badan, iyadoo hore looga qadimaaba u dembi yeelaan lahay, ilaa waxbuu biirinayaa. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnata liladiina kafaruu waqfir lana. Ilaahayow gaalada fitnaha nooga dhigin, oo way nagu sii fitnoobayaan haddayna bukaasaan oo ayna garaacaan oo aanu iska dhicin weyn oo ay naga adkaadaan, inay xaq ku taagan yihin baaba isu qaadanaya. Ilaahw yay nagu sii fitnoobin ee Ilaahw maruun aanu iska celinaaye arkaan inay xun yihin. Ilaan in badan baa waxay wax ku qiimeynayaan guushaa maadiga. Saasaa Ilahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: innamaa numli lahum liyasdaaduu ifman walahum cadaabun muhiin. Maa kaana allaahu, Ilaahay muu ahaa nin baa Rabbi u yidhi, liyadara almu'miniin, mu'miniinta mid ka tegayoo daynaya, calaa maa antum calayh, waxaa ku sugan tihiin Ilaahay idinkuma daynayo, xataa yamiiza, jeeruu sooco, alkhabiisa ka xun, min adayibi ka wanaagsan. Labadaa jeeroo Ilaahay uu kala saaro ishuwanaanta idinkuma daynayo. Wamaa kaana allaahu, Rabbi muu ahaanin, liyudlicakum cala alghayb, waxa maqan dee Ilaahay idin ogeysiin maaye, haybku isagu u gaarayo. Walaakina Allaha yajtabii, Ilaahay wuu dooranayaa, yajtabii min rusulih, rusushiisa wuxuu ka dooranayaa, man yashaau, cidduu doono. Fa aaminuu billaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu, haddaa Ilaahay rumaysaan, watattaquu, cabsataan, falakum ajrun cadiim, badaalmarin weyn baa leedihiin oon idiin ballan qaaday baa Ilaahay uhi. Walaa yaxsabanna, yay malaynin, aladiina yabkhaluuna, kuwa ku adaygaya ee ku laxe jeclaabaya, bimaa aataahum allahu, wuxuu Ilaahay siiyey, min fadlih, ee dheeraadkiisa ah, huwa khayran lahum, haysashadaa iyo bakhaylnimadaasi inay u wanaagsan tahay yay moodin. Bal huwa sharun lahum, shar bay u tahy dadka maalkoodii waajibaadka ku bixin waaya ka haysta. Sayudawaquuna, waxaa qoorta loogu duubi doonaa oo loogu tusbaxyayn, maa bakhiluu bihi, wixii ay ku adaygeena maalka ahaa, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha qoorta loogu mari. Walilaahi miiraahu asamaawaati waalard, Ilaahay kelidii baa iskale dhaxalka samooyinka iyo dhulka, mid xoog badan iyo mid gebgebleeyaa toona ma leh. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ilahay camalkaa samaynaysaan xogagaal buu iyo camal wanaagsan ha noqdo oo qofka dayib ka dhiga. Ilahay saasuu subxaanahu wa tacaala tacliiq, macnaha mar walba warbixin iyo faallo ayuu qisadii sii saaraya. Waxa uu ka soo saarayaa nuxur iyo asraar ku jiray. Waxaa Rabbi uu tilmaamay maalintaa wixii dhacay maalintaa inuu ahaa kala safayn, inuu ahaa kala haadin. Dad baa la kala hufayay oo la kala haadinayay. Markii hore ishuwanaa, isla wada ashahaadanayay, isla wada soomayey, isla wada saka bixinayay, salaada isugu imanayay, tii baa la kala haadinayay. Waxaa markaa nasku uu tilmaamayaa mawaaqifta adagi dadka inay kala muujiso, oo qofkii ku talagal leh ee la isku hallayn karo ee birfiniin ka hadhaya iyo kii daadxora, labadaasaa kala muuqanaya. Markaasaa qofna uu cagataallaynaya, qofna markaasuu go'aan adag keenaya iyo wax lagu nabadgalo. Waa run, wax jira wey. Maalinta ay adag tahay buu midina baydhaya, midina soo baxaya, oo qof loo han weynaana oo hadal wanaagsanaayo, hugun wanaagsanaayo, arag wanaagsanaa uu hallaabaya. Waa Ilahay uhi: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Qof yaroo libidhsanaayoo qarsoonaana markaasuu fagaaraha imanaya. Marka arrinkani kala sooc buu ahaa. Uxud iyo colkaa idinsoo dul fadhiista ee ugaamaya dabka magaalada ka dul shita, dadku kala saaraya. Marka waa wakhtiga wax lagu qiimayn karo. Ee markaa maalintaa ciddii tamarisaa lagu xisaabtamaya. Ka kale towbadiisa ayaa xataa calaamad su-aal ay saarantay, ilaa waa intuu sidoo kale sameeye.
Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Mu'miniintu waxa ay ku sugan yihiin Ilaahay kuma daynayo xataa yamiiza alkhabiisa min aayib. Khabiis iyo ayib Ilahay kala saaro. Khabiisku waa kee? Ayibkuse waa kee? Khabiis dee la soo arag. Khabiis wuxuu ku noqday iimaan la'aanta, ayibkuna wuxuu wax ku noqday iimaankiisa. Qofka munaafiqa waa khabiis, qofka mu'minka ahina waa ayib. Waa kii nabigu ku shabahayay qofka mu'minka ee diinta leh, qur-aanka leh, inuu la mid yahay baasha udrujada laydhaa. Way macaan tahay, ma tufaaxba ma liinba, way udgoon tahay, waanay macaan tahay, waanay macaan tahay. Qofkan munaafiqiina waa xandaladoo kale, baasha gowracatada waa kow wixii cuna ama qambooshaba dheh, waanay qarmuunta. Khabiif waa saas wey. Laakiin waa nasiib daro markaan diin waxba lagu qiimaynayn, khabiidkaa laftiisaa dayib iska dhigaya, dayibkiina waxa la odhanaya waa khabiif. Marka arrimuhu calalcagsi noqdaan ee qiimayn diineed iyo mid ilaahay iyo mid rasuuli meesha ay ka baxdo, arrimuhu calalcagsi noqdaan ee madaxu minjo uu noqdo, dadku madaxa ku soconayaan, arrimuhu way isbedelayaan kolkaa. Waataynu arkayna maanta. Wamaa kaana allahu liyudlicakum cala alghaybi waxay ka jawaabaysaa qaybka Ilaahay idinma tusayo warwarka iyo walaaca maalintaa ku dhacay. Ama munaafiqa yidhi dee haddii meesha lagu jabaya maxaa loo tegay, haddii guul la gaadhaya, haddii la guuldaraysanayaba waa arrin qayba, Ilaahay gacantiisu ku xidhan. Nabi Maxamed baan sii ogeyn calayhi salaatu wasalaam, walow kuntu aclamu alghayb lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Kala doorasho ma leh arrimaha qadarku iyo qaybku, Ilaahay unbaa og. Qof waliba wuxuu calfanaya Allah usii qoray. Walaakina allaha yajtabii min rusulihi man yashaau faaaminuu billahi wa rusulihi. Ilaahay baa cidduu doono dooranaya oo rususha ka mid ahe, kaasuu idiin dooree raaca Nebi Maxamed. Ummaddu maxay ku liibaanaysaa? Maxay dayib ku noqonaysa? Wain tuuminuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Taqwa iyo iimaan. Qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjabaka kasratu alkhabiif. Gaalka farabadnaantiisa iyo waxa uu isku hagaajistay waxaase haba ku yaabgeliye ha ku xisaabtamin baa Ilahay, laba la simi kara maaha. Waxa haddaba Ilaahay uu ku soo dejiyey aayaddan dadka ku bakhaylaya maalka ee jihaadkay ku bixin lahaayeen kaga bakhaylaya, ilaan waa fara in lagu bixiyaa, ee sekaday ku bixin lahaayeen kaga bakhaylaya, ee nafaqadii reerkay ku bixin lahaayeen kaga bakhaylaya, ee bulshadii bakhtiyaysa iyo ummaddii islaamka iyo danihii guuda waajibkaha kaga bakhaylaya. Si gaara culimmadu waxay weliba ugu soo daliishadaan, inkastoo dee jihaadkana aayaddu ay xidhiidh la leedahay, sekada. Qofka sekada ku bakhayla buu nebigu yihi xoolihiisii waxaa looga dhigayaa bahal mas ah, mas dheer oo intaasoo fuudha. Maalinta qiyaamaha ayuu maalkiisii ogaanaya. Laba micyoodoo dhaadheer buu leeyahy, waa noocan kobraha ee sunta leh, liidimooyinka dhakada kule, lahu zabiibataan. Dabeedna labadaa biyo buuf leh ee cunaha hareerihiisu micyaha ka gelinaya. Markaasuu la hadlaya, wuxuu leeyahy ana kanzuk ana maaluk. Markuu qayliyuu afka kala qaaduu khiiqleeyaba wuxuu leeyahay xoolahaagii baanahay, kaydkii baan ahay, xoolihii baan ahay, akownkii baan ahay, akownkii buuxee la ilaalinayay baan ahay unbuu leeyahay. Isaguna waxaasunbuu daldalaya, kanna qayladaasunbuu wadaa. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih, yay u malaynin kuwa wuxuu Ilaahay siiyey fadliga Ilaahaya ku bakhaylayaa. Huwa waa masderka laga fahmay jumlada hore, bakhaylnimadaasi khayran lahum, adayga lexjeclaxumada bakhaylnimadaas inay u khayr badantihiy haysashadaasi yay moodi. Bal huwa sharun lahum, waaba balaayo, balaayay ku tahy. Waajibaad kaga bakhayshaa maalkii balaayay tahy. Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Dawq baa looga dhigay, dawq waa mareegta, waa waxa qoorta la gashado, qoorta lagu dubi wixii ay ku bakhayleen. Marka haddaad isku adkayn lahayd maalka, haddaad awood sheegan lahayd, Ilahay wuxuu ku leeyahy walilaahi miiraafu asamaawaati waalard. Ifkan iyo waxa ku dhex nool iyo cir iyo dhul dhaxalkooda Ilaahay baa leh. Ina alarda lilah yuurihuhaa man yashaau min cibaadih wallahu bima tacmaluuna khabiir. Allah subxana wa tacala.